Yaal meel kastoo naga daawanaysaan muuqayaga iyo codkayguna idiga soo gaadhayo. Waa barnaamij aan ku wareysan doono, isla markaana aan waxoogaa ardayda baljaaliyadaha marka laleeyahay amba ardayda wadamada qalaad wax ku baranaya xogtooda. Koley daawadayaal fara badan way ka warhayaan inay markay secondary-ga laga baxo amba iskuulka sare la dhameeyo in wadamada jaarkeena waxbarashada loo tago, isla markaana lasoo kororsado aqoonta. Dad fara badan waxay ogyihiin, Maxamedow, haddii aan barnaamijka araaro sii dhiibto, markay laga baxo wadanka in jaamacadaha qalaada laga soo baranayo, cilmi laga soo baranayo oo wadamada wadankii ku nool yihiin jaamacadaha ka jira ay waxbarashadoodu aada moodeyso inay xagga ka yar liidato. Kuley xog badan baad haysaa wadanka Maleeshiya, ardayda waxaa tahay hogaamiyaad u tahay amba guddoomiye. Maxamed Ismaaciil Abukar, horta waan kugu soo dhaweynayaa shaashada Badda Cas 24. Sharaf baanay noo tahay inaad barnaamij sidan oo kale ah aadna siiso. Soo dhawo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaale Xamda. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, adiga bahweynta telefishinka Badda Cas. Waxaana leeyahay soo dhowaada, wax kastoo macluumaad u baahantihiinna insha Allah waan idinla wadaagi doonaa.
Maxamedow, intaynan horta uba gudagelinba waxyaabo kale, kole dhinacyo badan baynu ka taaban doonaa nolosha ardayda ku sugan Maleeshiya iyo weliba dee nolosha kaleba. Muxuu ahaa horta Maxamed? Bal in yar ha isku kaaya sharaxe marka leeyahay Maxamed waa kuma?
Maxamed waxa weeyaan, magacayga waxaa la yidhaha saddexan Maxamed Ismaaciil Abukor. Waxaan ku dhashay caasimadda Hargeysa, waxaan ku barbaaray Hargeysa. Waxaan iskuulkayga primary-ga ku qaatay iskuulka Qurac Dheer, secondarygaygana waxaan ka baxay iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Jaamacadna waxaan u tegay wadanka Malaysia sanadkii 12-kii, 2014kii ayaan u tegay. Halkaasaan digrigeyga imika oo ii socda oon halkan wadankaan u imi internshipkii insha Allah. Dee noloshayda kooban waa intaa.
Bal Maxamedow, faculty nooceeya baad barataa?
Waxaan dhigtaa qeybta engineeringka, gaar ahaan civil engineering ayaan marka wadaa, last yearkii ku jiraa.
Ka waran markaad adigu aad ka hadlaysad ardayda kale injineerka kula bartana aad ka hadlayso, qaab nooceeya baad u barataan? Maxayse odhan karnaa jaamacadihiina waa lagu bixiyaa faculty noocaas oo kalea? Maxay kaga duwan tahay jaamacadda Maleeshiya?
Wallaahi run ahaantii wax ay kaga duwan yihiin ma jirto. Waxay kaga duwanaan karayaan oo quraatan odhan karayna waa qeybta practicalka mooyaan iyo qofkii de wadan kale tegay oo micnii dhismayaasha de wadanka laga dhisayo iyo dhismayaasha laga dhisayo wadamada kale ee horumaray inaan isku mid ahayn. Marka horta qeybta practicalka ku kala duwan yihiin, laakiin wax alaale wax kale ku kala duwan yihiin ma jirto. Intuu macalinkaasi ku siinaya inbuu macalinkana ku siinaya, waa nin iyo dadaalkii iyo halkuu isdhigo.
Ardayda iyo jaaliyaddu waa kala laba. Kole arday qeyb iyaguna kaga nool yihiin jaaliyad kale oo Soomaaliya, weliba qeybta xagga reer Somaliland baynu focus ka saari doonaa. Bal ka waran jaaliyaddu siday wadanka ugu nooshay, maadaama wadanku wadan dee aan wadankeeni aanu ahayn, inta ugu badanna ay indhayar iyo Hindi iyo dad kala duwan ay ku nool yihiin Maleeshiyaanki, qaab nooceeya bay ugula dhaqmaan Soomaalideena?
Horta wadankan Malaysia run ahaantii Soomaalida aad iyo aad buu soo dhaweeyaa, haddii ay koonfur noqonayso iyo haddii ay waqooyi noqonayso iyo Soomaali oo dhanba. Soomaalidana aad iyo aad bay u jecel yihiin. Gaar ahaan haddii aan ka hadlo ardayda Somaliland waxbarasho ahaan, halkan waan yar gale, maxaad weydiisay? Okay, marka waxaad weydiisay soo maha ardayda waxay dhigtaan? Dadka horta waxay u qaybsamaan, ardayda Somaliland waxay u qaybsamaan qolo ardaya oo waxbarasho ay u socoto iyo qolo kaloo iyaguna u yimi dhoof iyo arrimo kale oo saasoo kale u socda. Qolo waxaa jirta waalida oo meesha u keenay caruur yaryar oo ilaa da-du udhexayso ilaa 5 jir ilaa 10 jir udhexaysa, oo carruurta wax meesha ay ugu dhigtaan. Marka qoysas baa jooga, markaa jaaliyad way isku jirtaa, haddii arday noqonaysa, haddii qoys noqonaysaba.
Ka waran xagga maciishada haddaynu soo qaadano, sixir bararka amba nolosha ma ku adag tahay? Maqaaliba maciishada ay isticmaalayaan amba waxyaabaha ay cunayaan, sidoo kale gawaadhida ay raacayaan, dharka xidhanayaan, aduu maciishadoo dhan ma ku qaalibaa wadanka?
Wallaahi wadanka Malaysia marka la barbar dhigo wadamada kale sida Turkiga, Hindiya amba Bangaladesh hadday noqonayso, la nolol maaha, waayo nolosha Malaysia aad bay qaali uga tahay marka loo barbar dhigo wadamada kale. Waayo arday ahaan oo kale waxa ku filan ilaa 300, 350 meelahaas ayaa arday ahaan ku filan. Xagga jaaliyadaha kale ee hadday noqonayso Turkiga, hadday noqonayso Hindiya, qofkii haddii 200 loo diray ay kafeenayso.
Laakiin Malaysia qofkii waxaa kafeynaysa ilaa 400. Markaa noloshoodu aad bay qaali u tahay, lamid maaha wadamada kale kulley, hadday waxbarashada noqonayso iyo haddii ay noqonayso biil ahaanba.
Guryaha kale lagu jiraa maqaaliba?
Wallaahi guryuhuna aad bay qaali u yihiin kolley, mar hadday noqonayso maciishadii waxay wada socdaan oo wax isla wada socdo kolley.
Shaqooyin fudfudud oo ardayda iyagoo dhinacna wax ka baranaya, dhinacna ay kasoo shaqaysan karaan, jaaliyadii oo kale iyagoo wax sugaya haddana dhinacay kasoo shaqaysan karaan, ma la helayaa markaa shaqo ay noloshoodii ku damaanad qaadan karaan?
Wallaahi inkastay adag tahay inuu qofku shaqo Malaysia ka helo, laakiin fursadaha ugu badan waxaa hela ardayda masterta wada ayaa baartina shaqeeya, baartina habeenkii wax dhigta, ardayda mooyaan. Laakiin cid kale oo micnihii business amba wax kale ka bilaabi karaysa aad bay u adagtahay Malaysia.
Maleeshiya kolley daawadayaal badanoo, Maxamed, wayna daawanaya, waxbay ka aaminsan yihiin wadanka marka la joogo, amba Muslin amba waxa ku badan diimaha kale. Marka Maleesiya dhexdeeda laga sheekeynayo, marka Soomaalida laga tago, dadka Maleeshiyaanka u dhashay wadanka iska lehi ma diinta Islaamka u badan yihiin mise diinaha kale?
Run ahaantii wadanka Malaysia waxaa ku dhaqan saddex qowmiyadood baa ku dhaqan. Waxaa ku dhaqan qolo Malay leedha oo wadanka iska leh oo majority qolada ugu badana, waa wadan muslina, waana qolada, waana Muslim Malaygu, iyo qolo Hindiya iyo qolo Chinese. Marka ganacsiga ugu badan waxaa gacanta ku haya Chineska gacanta ku haya, laakiin wadanka maamulkeeda haddii ay noqonayso waxaa gacanta ku haya Malaysiyaanka oo Malayga ah. Waana wadan muslina, waa wadan laga eedaamo, waa wadan wallahi aada u horumarsan.
Eedaanka oo kale aad ka dhawaajisay, macaadi baa loo wada maqlayaa si masaajidadeena iminka markaad Hargeysa joogto oo kale, mise dee iyaguna waxay u tixgelinayaan jaaliyadaha kale la jooga, qowmiyadaha kale baan ka wadaa ee la jooga Hindida iyo Chinaha, oo iyagana dee eedaankooga kale u baxayo, mise si xora ayaa eedaankeena caadiga ah loogu eedaamay?
Eedaanku waa xor, eedaanku waa xor. Haddii ay salaada jimco noqonayso, hadday salaad kasta noqonayso, eedaanka waad maqlaysaa meel kastood joogto. Haddii waxaa jirta moolalka qaar amba hoteelada qaar in loo sameeyo qofka meel gaara oo ku tukado, ay dadku ku tukadaan, oo la dhahdo suura ayay u sameeyeen oo masjid oo kale ah oo meesha ku tukadaan. Marka haddii aad laami, haddii aad socoto ay tahay iyo haddii kaleba, masaajid meel walba waad ka helaysaa.
Maasha Allah baan leenahay. Muxuu ahaa, Maxamed, oo aan usoo noqdo qeybta ardayda adigu hogaamiyaha u tahay. Horta guddoomiyaa tahay, guddoomiyaha waxaa tahay ardayda Maleeshiya iyo weliba jaaliyadda, laba xilo culus ayaad isku haysaa. Qaab nooceeya ayaa guddoomiyanimada horta loo doortaa markaan ka tagno ardayda kusoo baranaysa wadamada qalaad, weliba khaasatan Maleeshiyadaad kasoo timid imika?
Horta Malaysia laba qaab ahaanba waanu dooranaa haddaanu nahay jaaliyadda. Midda koobaad, haddii aan aragno xubno ku tartamaya amba saddex ama afar haddii ay noqoto, waxaan u sameynaa tartan baan u qabanaa oo ardayda Somaliland amba jaaliyadda hadday noqonayso ayaa cod buu kusoo baxaa qofkaasi. Marmarka qaar waxaa dhacda inay laba qof ku tartamayaan amba saddex qof, ay qof u tanaasulaan oo qofkaas yidhahdaan xilka ha qabto. Marka labadaas siyaaboodba waanu isku soo dooranaa, haddii ay doorasho noqonayso iyo haddii ay tanaasul noqonayso labadaba.
Intee leeg baad imika ahayd horjoogaha amba guddoomiyaha jaaliyadaas iyo ardaydaba?
Imika wallahi ku dhowaad waxaa ii socdaa sanadkii labaad baa imika ii socdaa, waa sanad iyo ilaa 5 bilood meelahaas ayaan imika jaaliyadda hayaa.
Waxoogaa waxaad sukaya raacaysaa, Maxamedow, maxaa la dhahaa ardayda marka baranayaan, sidaan hore uga soo dhawaajinay barnaamijka dhexdiisa, waxyaabo badan baa laga aaminsan yahay. Qofku markuu wadankiisii ka tago, wadan kala tago, in xun iyo in fiicanba waa laga sheekeynaya. Inta ugu badanna waxaa lagu xantaa in ardayda tagta maxaa dhahdaa wadamada kale inay bahasha xashiishada, shiishada la yidhaahdo cafwan, iyo badeecadii waxaa intay cabaan ay waxbarashadoodii iskaga daayaan, iska dayacaan, hadhowna intay tigidh iska soo goostaan ay yimaadaan wadankii. Marka iyagiyo amba luuqadii soo bartay oo luuqadii ku hadlay cilmi, dee dadkeenu waa isgeer, maxaa dhahaa, waxay eegaan muuqaalka oon cilmi soo baran. Marka mas odhan karnaa qayb baa saasa, mise ardaydu waxbay wada barataayo xagga waxbarashada daacad bay ka tahay?
Wallaahi Xamday, run ahaantii siduu Allana inagu ogyey, ardayda jaaliyadda Somaliland ee waddanka Malaysia sidaan u ka warqabo waxay u badan yihiin arday jaaliyaddu gebigeed horta waxay u badan tahay arday ayay u badan tahay, laakiin ardaydaasina waa arday horta dadaalkooda haddii aad aragto iyo siday u dadaalayaan, haddii ay gobol noqonayso iyo haddii caasimadda noqonaysaba, waa arday dantii loo soo diray iyo wixii loo soo diray ku foogan. Midda labaad, waxaan kuu saamaxaynba inaad nolosha ka dhacdo amba sidana wadanka oo noloshiisu aada qaali u tahay. Markaad aragto faamiligaagii Oo lacag intaa le kugu qarash garaynaya, naftaan ku siinaynba dee inaad nolosha amba si kale noqoto. Way jirtaa dadka qaar sidaad ka dhawaajisay balwad iska leh, laakiin dadkaasina waa faraku-tiris, aada uma sii badna. Waa dad u yimi baan u malaynaya, welibana siday u badan yihiin dhoof ama process kale amba waxyaabo kala sugaya ayay kuwaasina u yar badan yihiin. Laakiin xagga arday ahaan hadday noqoto, alxamdulilah, waddanka Malaysia si fiican bay ardaydaas wax u dhigtaan. Cid nolosha ka dhacdayna dee maanu arag ama ay carqalad kale ku yimaadeen. Dhibaatooyinka ugu badanna kolley xagga jaaliyad ahaan waxay nagaga yimaadaanuun qoladaa meesha u timi baasaboorka amba arrimaha kale u yimi unbay dhibaatooyinka badan naga yimaadaan, laakiin xagga arday alxamdulilah.
Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Dad badan oo aaminsanaana way ka baxaysaa kolley. Maxaa la dhahdaa, Maxamedow, ardaydu fakalada ugu badan, weliba reer Somaliland, ardayda imika Maleeshiya joogta, fakalada ugu badan ay qaataan amba waxyaabaha ugu badan ay bartaan maxaa ka mid a?
Labada ugu badan kolley waxay noqonayaanuun qaybtan anugu aan wado oo engineering ah oo iskugu jirta, hadday electronic noqonayso iyo hadday civil noqonayso, mechanic hadday noqonayso. Qaybta ugu badan waa qaybtaas. Hadday qayb soo raacayso, qaybta IT-ga ayaa soo raacaya. Marka labada qaybood baa ugu badan, engineeringka iyo IT-ga ayaa ugu badan.
Ka waran caafimaadka? Ma jiraan arday barata caafimaadka?
Wallaahi arday caafimaadka barata way yartay, waa fara ku tiris, ma gaadhayaan baan malayn ilaa 50 arday inaanay gaadhayn ayaan malaynaya.
Intaanaynu ka bixin mawduuca ardayda, kolley markuu aad ka tagto wadanka, walaalka uu kaa dhowiyay, adigoo qabiilkii ka hadhaya, bal xagga iyo qabyaaladda siad isku tihiin?
Run ahaantii xagga qabyaaladda Malaysia kolley aniguna guddoomiyahoodaanay. Haddii qabyaalad ama dhibaatooyin amba arrimo kale jiraan, kolley anigunba igu soo dhici leed. Wax qabyaalada oo aan kala kulmay ma jirto. Sidan wallahi isku maamulaano waa calankaasun baana mideeya Somaliland iyo walaaltinimada. Hadday noqonayso qabiil kasta iyo cid kasta hadday noqonayso, tanna mideysa waa waddanka Somaliland, taasaana wax ku wada qabanaa. Waxaa caddayntaa ku ah, sidaad ogtahay, Somaliland kuma laha safaarad waddanka Malaysia, qunsulna kuma laha, wax alaale waxay ku leedahay ma jirto. Hadday Soomaaliya noqonayso, safaarad bay ku leeyihiin. Puntland hadday noqonayso, waxay ku xidhantahay safaaradda Soomaaliya. Kolley waxyaabahaanu qabanno, haddii ay qabiil ama dhibaatooyin kale ay jiraan, noomay suurtowdeen inaanu waxyaabahaanu qabanayno inaanu qabanno. Sidaad la socotaba, howlahan qabanno waxaa ka mid ah 18 May baanu qabanaa. Waxaanu qabanaa ardayda, waxaanu qabanaa dhammaan kubad baanu qabanaa si ay isku bartaan, haddii ay gobol noqonayso ilaa caasimad. Ardayda qalinjabinaysa oo kale ee Somaliland ee jaamacadaha ka qalinjabiyey, dhammaantood meel baan iskugu wada keennaa oo xaflad baan iyagana u qabanaa si ay isku bartaan. Marka wallahi howlahan qabanaa aad bay u badan yihiin. Taasina waxaa naga saacidaya isku duubnida iyo walaaltinimada naga dhexaysa, taasumaa naga saacidaysa.
Maasha Allah, waa wax lagu farxo inay ardayda meel ka tagtay ay isku duubnaadaan. Waxaad ka dhawaajisay Maleeshiya, waan kula raadinayay, maxaa la dhahdaa, Maleeshiya oo ID May qabsatay. Kulli muuqaalo aan daawadayaasha soo daawasiin doonana waan usii dayn doonaa. Waxaad u qabsataan sida Hargeysa loogu qabto 18-ka May unbaad xaggaana ugu qabataan idinkoo calankii ku xidhan. Ma jirta horta wax caqabada oo dowladdan aad joogtaan idinkaga yimaada, maadaama calankeena uu yahay calan aan la aqoonsanayn?
Run ahaantii Xamdaay, sidaad ka dhawaajisayba, ilaa 12-kii male way ka horreysay jaaliyadda Malaysia, ilaa 2009 bay kasoo biloomanaysay. Intaasoo sanana hal mar nagamay baaqan inaanu qabsano xafladda 18 May. Sidaad ogsoon tahayna, jaaliyad kastaaba waxay qabsataa xaflad u gaara oo 18 May ah, haddii ay noqonayso wadamada aan jaarka nahay, hadday Jabuuti noqonayso, Etoobiya hadday noqonayso, amba Soomaaliya hadday noqonayso. Anaguna iyagun baanu kala simanay oo sanad walba waanu qabsanaa. Wax dhibaatoo nagaga yimaada hadday noqonayso wadanka Malaysiana ma jirto, amba wadamadan kale jaarkaa. Waxaanan u qabsanaa xafladda 18 May ta ugu quruxda badan leh haddii la barbar dhigo amba Soomaaliya amba Etoobiya amba kuwa kala noqoto, xafladda ugu quruxda badan leh ayaanu qabsanaa. Marka maasha Allah.
Kolley wax kastaa waxay leeyihiin qorshe. Sanadkaa dee markay 18 May waxoogaa ka harsantay ayaan sida dee amba ardayda amba dadka jooga ka maqlay, anagoo 18 Mayba dee aan islahayn way soo socotaa, anagoo dhowr bilood noo harsan tahay, aad idinku sidoo kale maarajoo kale tirahdaan 18 May baan qabsanaynaa ood usii diyaar garowdaan. Marka ayaa idinka caawiya? Ma ka heshaan caawimo dowladda Somaliland? Isla markaana markay daawato feedback ma idigu soo celisaa ama idin tiraahda wax fiican baad qabateen? Markan horeed abaabuleysaan, fanaaniin baad kaxaysataan, Sidaan wada ognahay, Aarsho kale uu idin yimiday, Anshax uu idin yimiday, maxaa la dhahdaa, Nimcaan Hilaac oo idinkii isaguna idin yimiday. Marka fanaaniintan idiin imanaysa cid idiga caawisaa ma jirto, hadday tikir tahay, hadday noloshiisa halka markuu idila jooga tahay, xagga dowladda ahaan, reer dowladda Somaliland?
Horta run ahaantii hadday noqonayso xaflad aanu qabanayno, howlahan qabanayno, horta hawsha noogu culus waxa weeyaan waa xafladda 18 May aanu qabanayno. Ta noogu culus waa taa. Taana qorshaan u sameynaa xafladdaasi waqtigeeda. Tusaale ahaan oo kale waxaanu sameynaa contribution baan sameynaa, ardayda ayaanu qaadhaan ka ururinaa, amba ardayda shaqeysa ee waddanka ka shaqeysa ama ganacsatada ayaanu ka ururinaa, qaadhaan ka ururinaa. Taas ayaanu ku qabanaa xafladda 18 May. Hadday dowladda noqonaysana, ha, dowladdu wayna caawisaa oo labadii sane ugu dambeeyeyba wayna caawisay. Inkastoo la odhan karayn haddana caawimadaasi waa mid kafeyn karaysa xafladda intaanu qabanayno, haddana kama gacan marhna dowladduna oo intayna caawin karayso wayna caawisaa. Tusaale ahaan sanadkii ugu dambeeyey imanka waxaanu qabanay 26-ka Juun ayaanu qabanay, oon sanadkan Ilaahay noo suurtageliyey. Waana sanadkii ugu horreysay ee aanu qabanaba 26-ka Juun, maasha Allah. Marka caawiminteedana waxaa lahaa dowladdun baa naga caawisay iyadana. Marka xafladda saasaanu qabanaa, maasha Allah.
Fanaaniinta iyagana aan dul nimaadnay, markaad idinku soo kaxaysaan ee tigidhkii ka bixisaan eed qaadhaankaa ku keentaan, maxaynu is odhan karnaa waad ka faa'iiday, ilaan arday baad haydeen?
Kolley waa runtaada. Intaasoo sanaba waxaan u yeedhaynay fanaaniin u dhashay waddankan Somaliland, hadday noqonayso Aarshow iminka ugu dambeeyan oo anagu keenay, hadday fanaaniin kale noqonayso. Xamdaay, sidaad ogsoon tahayba xafladda markaanu qabanayno waxaan u kala sameynaa balaan baan u kala sameynaa, qorshayaal baan u kala sameynaa. Horta waxaanu kusoo marti qaadnaa dhammaan safaaradaha wadamada jaarka oo dhan ayaanu kusoo marti qaadnaa. Waxaa kaloo aanu sameynaa, haddii aanay wadankaas aanu safaarad meesha ku lahayn, qunsul meesha uu leeyahay, qunsulkaasaan u yeedhnaa. Waxaan u yeedhnaa ardayda jaamacadaha guddoomiyaashooda ayaan u yeedhnaa oonu xafladda kusoo martigelinaa. Waxaan u sameynaa barnaamij English ku baxaya, qof English ugu sharaxaya wadanka Somaliland ayaanu ka iibgeynaa. Haddii ay noqonayso ta fanaaniinta run ahaantii mid bay naga caawiyaan, maadaama hoolka kiradiisu ay aada u badan tahay iyo cuntadiisa oonay cidna jari karin. Waxaanu sameynaa fanaan ayaa amba Etoobiya ayaa naga caawisay tigidhkiisa sanadkii ugu dambeeyey, inkastaanay naga caawin oo naga caawisay Ayaan Cashuur. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo ay sanadkii dhawatoole wax badan ka geysatay jaaliyadda Malaysia. Ayaan Cashuur aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa qofaa noo soo kaxeeya fanaanka, kabacdi fanaankii markuu meesha yimaado, waad garanaysaa haddii ay noqonayso Somaliland amba Soomaalida kaleba, waxay jecel yihiin fanaan inay kaga soo qayb galaan meesha. Marka dadyowgaa imanaya ayaanu iyaguna tigid ahaan lacag kaga ururinaa. Taasaa waxay naga kafeysa hadday hoteelka noqonayso iyo cuntada hadday noqonayso iyo waxyaaba badan hadday noqonaysaba. Markaa sababta ugu weyn ee aanu fanaanka ugu yeedhana wax kale maaha, waa dadkaa noo imanaya ee shicibka, si aan contribution iyagana aan uga qaadi lahayn, lacagta barta uga qaadi lahayn.
Maxamedo, Somaliland koley Hargeysa imika caasimadda ood kusoo noqotay, dhowr sanana waad ka maqnay. Annagu markaan imika Hargeysa joogno waxaan sananaa isbedel weyn baa ku dhacay. Maxaan is odhan karnaa adaa nagaga ka maqnaayo aad arki kara wixii iska bedelay iyo wixii iska dhimaybe, caasimadii say noqotay?
Horta Xamdaay, ku dhowaad waddanka waxaan ka maqnaa ilaa 5 sano imaka, wax saa si badan kamaan maqnayn, si marka la eegana aad bay u badan tahay. Horta waddanka maasha Allah xagga dhismayaasha haddii ay noqoto, alxamdulilah, waddanku aad buu horumaray. De ilaa 2004kii haddaan idhaahdo, ilaa waan yaraa berigaas. Waxaan xasuustaa Xamdaay, meelaha qaar aan la odhan jirin ha tegina, oo micnihii la odhan jiray miina ku aasan amba sidan oo kale. Hargeysa haddii aad 10 kilomitr xaggaa u dhaafto ama 5 kilomitr haddii aad xaggaa u dhaafto. Alxamdulilah, horta waddanku iminka aad buu u ballaadhay, daan kasta hadday noqonayso iyo dhan kastaba hadday noqonayso. Dhibaatooyinka ugu badan ee aan waddanka ku arkay waxyaabaha ka mida waxa weeyaan, horta dhibaatooyinka ugu badan ee waddanka aan maanta odhan karayno way haysataa waxa weeyaan waa balwadda, waa drugska, waxyaabaha aan odhan karayno. Sida Xamdi ay ogsoon tahayba, waddanka Malaysia ha noqoto ama wadamada kale caalamka ee horumaray hadday noqoto, balwaddan la yidhaahdo balwadda maanta marka laga hadlayo drugska, marka laga hadlayo, dadku wax weyn bay u qaataan.
Laakiin utaan ka hadlaya waxa weeya waa qaadka, drugska. Haddii ay noqoto maanta wadamada horumaray, haddii Malaysia noqonayso amba waddan kale hadday noqonayso, qofka lagu qabto waxay taagan tahay in dil toogasho lagu xukumo amba xabsi daayin qofkaas in la joojiyo. Xagga maanta waddankeena aad arkaysid heerka uu ka taagan yahay, ta ugu layaabka badan ee aan arkaya imaka ee aan ilaa haddana aanay cid wax ka qaban, haddii xukuumaddii hore noqonayso amba haddii xukuumadda noqonayso, waa arrintaa. Waayo waddanka markaad arkaysid, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato waddanka Malaysia, waxaa jira waxyaabahan la yaabay waxa weeyaan customska markaad marayso, qofka marka baaritaan lagu sameynayo waa in la baaraa waxyaabahu drugska wado ama qofku ciduu yahay ama sharcigiisa amba waxyaabahaas. Maalin tole waxaan booqday saldhigga Mandheera ayaan xaggaasaan yar tegay, ilaa xaggaa barigaasaan u yar kacay. Marka waxyaabaha la yaabka igu ahayd waxay ahayd customska markaan istaagno dad ahaan waana la wada baadhayay, ilaa gawaadhida waa la baadhayay, laakiin gaadhiga qaadka wada wax baadhitaanoo lagu sameynayay muu jirin, xawaaris uu ku dhaafayay. Marka waxa la yaab leh siyaabaha drugskana aan loo baadhayn, laakiin dadka sidooda loo baadhayo. Marka arrintaana waxaan odhan lahaa in xukuumaddu wax ka qabato. Dhibaatada ugu weyne waddankeena haystaana kolle waxaan odhan karaynaa waa drugskaas ama qaadkaas. Marka in xukuumaddu wax ka qabato insha Allah rajeynaa taasna.
Xaggaas waa dhibaatadii. Bal caasimad ahaan, caasimad ma u eegtay? Kule caasimado kalena waad aragtay, markaad aragto dhismayaasheedii, qaabkeedii, injineerna waad hayday, Maxamedo.
Insha Allah intii karaankeena horta wayn dadaalnay, intii karaankeena way dadaalnay, laakiin inagama dhowa.
Ayaad leedahay. Waa tahay Maxamed, gunti iyo gabagabadii barnaamijkan kusii shaqeynaa. Horta aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan le inaad na siisay, weliba gurigan quruxda badan le aad nagu casuuntad, islamarkaana noo hirgelisay inaan barnaamijka ku qabano. Aad baan kaaga mahad celinaya, Maxamed. Waxaan doonayaa xukuumadda Maleeshiya bal qaabka u dhaqanto iyo xukuumad ahaan markaan dul istaagno, maadaama madaxweynuhuna yahay madaxweynada ah marka da-diisa laga sheekeynayo, bal qaabka Maleeshiya nolosheeda xukuumad ahaan inaad waxoogaa aad inooga sheekeyso.
Run ahaantii ra-iisul wasaaraha imika waddanka haya waxaa la idhahdaa Maxamed Mahatiir, Mahatiir Mohamed ayaa la dhahdaa. Ku dhowaad waddanka waxay doorkii hore 22 sano, waxaanu imika kusoo noqday, da-diisu isagay ku dhowdahay 90, isagay ku dhowdahay ayuu kusoo noqday. Waddanka Malaysia haddii aynu ka waramayno, Mahatiir ka hor wuxuu ahaa waddan aada u saboola ayuu ahaa. 52% dadku waxa ahayn dad aada u saboola oo ku nool kaymaha iyo meelahaas ku nool. Mahatiir waxyaabaha uu qabtay intii sanadkii 1981-kii ayuu xilka isagu qabtay. Ka hor horta wuxuu qoray 1970-kii baan malaynayaa, buug ayuu qoray uu kaga hadlayo, uu ku dhiirigelinayo ama dadkiisa uu ku canaananayo, uu dadkiisa ku tilmaamayo inay yihiin dad caajisa, uu leeyahay wax qabsada. 1981-kii markuu xilka qabtay wuxuu sawiray khariiradda Malaysia ayuu sawiray, isagoo qeexaya ama ka hadlaya qorshayaasha ay qabanayaan sanad kastaba, isagoo taa ka hadlaya. Mahatiir wuxuu sameeyey dadka waxyaabaha uu kala hadlayay ama uu ugu ololeynaya waxyaabaha ka midka waxay ahaayeen in khayraadka dhulka ay la soo baxaan. 2 sano markuu hayay wadanka, waxay la soo wadanka Malaysia dadkoodu waxay soo saareen saliid gaadhaysa 1 milyan gaadhaysa ay wadankaasi la soo baxeen. Wuxuu sameeyey qeybaha ugu muhiimsan ee uu ka caawiyey wadanka waxyaabaha ka mid ah qeybta tacliimaadka. Arday wuxuu diray ilaa 1000 ku dhow ayuu wadamada caalamka horumaray u diray, hadday Australia noqonayso, hadday Mareykanka noqonayso. Marka waa qof tusaale ahaan ugu filan madaxdeena haddii ay ku dayanayaan. Sidan ka warhayana madaxweyne Muuse Biixi khudbadiisa mar aan dhegeysanayey wuu akhriyey bugaga Mahatiir hadday noqonayso iyo Rajab Erdogan hadday noqonaysaba. Kolley waxaan rajeynayaa inuu isbedel weyn isaguna uu sameyn doono insha Allah, waxna uu kaga dayan doono insha Allah. Midda kalean raacsanaya waxa weeyaan dadka Malaysia hadday ay shacibka noqonayso, maxayn kaga dayan karanaa hadday noqonayso shacabka Malaysia? Run ahaantii Xamday, sida ogsoon tahayba, shacabka Malaysia waxay u duceeyaan hadday noqonayso madaxdooda, jimco kasta noqonayso ama hadday salaad kasta noqonayso, masaajid kastood ku tukanayso. Waxay sameeyaan madaxweynuhu ha xumaado, ra-iisul wasaare ha xumaado amba ha fiicnaado, way u duceeyaan.
Marka inagana haddaynu nahay shicibka Somaliland, waxaynagu waajiba un inaynu u duceyno insha Allah madaxdeena insha Allah.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Maxamed, aad baan kaaga mahad celinayaa, inkastoo naaneys aad leedahay aan islaha aad weydiisid oo aan kaa dabageynayo. Horta naaneystaad maxay ahayd?
Naanaysteeda waxaa la idhaa Maxamed Diidha.
Diidha maxay lagugu bixiyey, Maxamed?
Wallaahi run ahaantii ma garanayo, laakiin waxay bixisay ayadii baa bixisay, Allaha daayay, imakana nool, Deeqa Warmahaye. Mana garanayo sababta.
Muuqaaladan quruxda badan leh waxaa gacan ka geystad caawa dhan daawanaysiin iyo barnaamijkan quruxda badan leh oonan la-aantood aanay barnaamijkan inoo horgaleen. Waxa weeyaan Cabdirashiid Daahir Faahiye oo leeyahay gacanta kuma goodo, iyo sidoo kale Axmed Jiti oon isagana leeyahay gacanta kuma goodo, injineerka barnaamijkana ah. Muuqaalka quruxda badan leh iyo sameyntaba qayb buu ka qaatay Jiti. Waad mahadsantahay baan ku leenahay anigii Maxamedba. Sidoo kale Aamiin oo isagana aanan la-aantii halkan nimaadneyna aad baan uga mahad celinayaa. Maxamed Ismaaciil maxaa Abakor oo isagu meesha quruxda badan leh iyo gurigiisaba nagu casuumay, aad baan Maxamed adigana kaaga mahad celinayaa. Dhammaan ardayda jaaliyadda Maleeshiya ee barnaamijka daawan doontana waxaan leeyahay dadaalkiina quruxda badan leh Maxamed kasoo sheekeeyey halkaa kaga sii haya. Jaaliyadaha kale iyo ardayda kalena waxaan jecelahay inay hormood u noqon doonaan oo ay kaga dayan doonaan. Waxaan barnaamijkan kaga faa'iidaysanayaa kolay walaashay oo iga weyn oo in badan soo wada shaqeyseen oo labadeennana inaan isbarano barnaamijka qabano sabab u ahayd, Nasiim Cilmi Muuse, Roode Cilmi Muuse labadaba loo yaqaano, iyo inantan habarirta ahay Xamde Xasan Cabdi Shide oo iyaduna barnaamijkan qayb lixaadla ka qaadatay, oo labadaba leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Maxamed.